Real lifekeenii ogaa aniga gabadha oo real life noo yaqaanay aniga iyo Mushtaaq, yani xilligii aaninay naagtiisa ahayn, aan Nairobi wada deganayn oo qoys ahayn, dad baa ogaa oo yani asxaabteen oo kale, because ayada waxay iska ahayd, waa markaa xaqiiqada ka hadlo, aniga markaa ma jecleen nolosheeda, waxay iska jeclaa inay private iska ahaato, deganaan iska ahaato, media aanan la imaanaan jeclaa. Iyaduna ma aysan ahayn gabar reere media xilligaas, ma aysan ahayn. Waxaa laga yaabay in Mushtaaq xilligaas aysan jecleen inay wax duubto. Anigana ma ahayn qof gabadhiisa ku push gareeyay inaan wax isla duubno, ma aanan ahayn, ma jeclaa jirinba, maba rabinba aniga. Okay, gabadhii qof iska waxay ahayd xaamile ahayd, waana taqaanaan qofka markuu xaamile yahay, like pressure saaran, xaalad caafimaad pressure saaran. So xataa adi si walbaa wanaag uu la hadashid ma ku fahmayso, si walbaa si gaar u wada tacaamushaan inay ku fahanto way ku adag tahay. Waxaa dhacda marka inay gabadhii live timaadaa dhacda, anna aanan ka hadlinaa dhacday, waayo igama mudneen ani inaa intaan live soo furto gabadha u jawaabo. Dad badanoo waxaa jira aad u daneynaya, aad u daneynaya inaan ayada ka hadlo, laakiin ani kama aanan hadlin. Okay, cod waxaa jira marka, hadalkaas si fiican u dhegeysta. Cod waxaa jiro family WhatsApp lagu soo record gareeyay. If you remember guys, haddii aa xasuusataan, cod waxaa jiro family dad iska dhigaayo oo WhatsApp anagu ku sheekaysanayna soo duubay, soo jarjaray. Halkaan ka salaamaa my brother Munir Aqa. He was a genius. Wuxuu ahaa ninkii keliya Munir Aqa asagoonan aniga privately ila hadlin fahmay codkan inuu yahay mid la sameeyey, yacni la jarjaray inuu yahay. Hal Munir Aqaa aa fahmay, isla fahnay. Hal Munir Aqaa aa fahmay inuu ahaa codkaasi cod lasoo jarjaray, yacni laisku aadiyey. Maxaa dhacda marka? Codkii ani si hadal anoo si u dhahay yaa qaybta yareed oo haddii ereyga haddii aa laga saaray, haddaa saas qof baa yani si pressure le wada hadalnay iska, yani qof dhalinyaraa uu ahaa, waxaa wax fiicanay markaas ayaga ula ahayd dadkaa sameynaya. Qofkaasaa wuxuu u hadlay si adag uu ila hadlay, anagoo waraabana ilmaadeera saas. Sometimes some of family waxa waa aad u dhib badan yihiin. Like waa xanaaqsanaa marka aniga kelmadda marka aniga sidaa u dhaha waxay ahayd, waa adigoo tusaale ahaan dhahay hadda hadalka iga daa, haddaa hadalka iga dayn weysidna adigi iyo qofkaasba idinma aqaani adoo dhahay camal u ah. Isla fahanna hadda ereyga aad u fahmaya adoo anigu i dhahday waay xasuusooyim yahay, aniga ha igu qaylin, ima aadan dhalin, xoogna iguma lihid, talaan isku soo wacnay, dad ehelaan nahay ee adiga iyo qofka haddaa warka iga dayn weysana adiga qofkaaba xitaa wallahi idinma aqaani, oo haddii warka iga dayn weyso kale aan meesha ka saaro dhaho adiga qofka idinma aqaani. You get it my point? Hadda waa inaa inintaa inaa fahamtaana laga rabo arrinta. Markii canuga hadda ka hore haddaa xasuusataan, aniga every fucking comment oo qof ii soo qoro, haddaa xasuusataan qof comment soo qoro oo cunugayga ku saabsanaa, fiiri, ani dadka dhan waa ka horeeya. War qof markaa ila joogiyo, qof iga dheer iyo qof dhinac socda iyo qof hor ordab waa ka horeeyaaba aniga. Haddaa idiin sheega, aniga commentiyadeeda kulli replyga taariikhda storyga qoraysa gadaal uga raaca u raaca. Markii la ii soo qoro comment aflagaada oo ilmahayga lagu caynayo, hal erayaa ka dhihi jira. Ani ilmahayga still private ay ii yihiin. Ani alxamdulilah aabba ahay, intuu Ilaahay isii kara wuu isiiyey, waa haystaa caruur fara badanaa ii joogto, ilmahaygu dhanna waan ka warhayaa. Mislayna hadda marka qodobka kale aad rajeynaysaan inaan ka hadlo, commentiga aad kusoo wada ordaysiin, waa u imaana, waa last story. Waa idinka filinkan oo dhammaadkii ka dhaafa, filinkan meesha uu kasoo bilowday aan rabaa inaan kasoo wada jawaab, because 2 years and half ani waxba kamaanan jawaab. Caawa kadibna jawaab ma rabin inaan ka hadlo. Tan dhammaysta horta, kan kale u imaana, iska sug. Waa ogaa qolo walba waxbay raadinaya, tooday rabaan inay maqlaan, qolo walba tooday rabaan inay maqlaan. Wareerka heestaa wuxuu ay idinla kaftamay, qolo walba toodii raadinaya, comment kusoo qorayaan. Haddee waa tiina waa imaanaya. Walaalayaalow suga, warku waa wadaa, aniga waa dhex taaganaya, aniga cajaladan waa ku dhex jiraaba, waa ka hadli rabaaba, iska suga. Marka way imaanaya arrinta 2000 2023 aa lasoo marooya, 25 kan ay la soo ordaysin, joojiya, suga, 24 aan soo dhex mareynaya. Okay, waxaa dhacda marka comment walba wuxuu ku saabsan canuga dib taariikhda u baara. Dadkii wax daawan jira oo caaqiliinta ilaa hadda ila socda way joogaan.
Ereyga ugu weyn aa ku jawaabi jiray wuxuu ahaa, waxaan dhihi jiray, ilma cunugaaga markii lasoo qoro, waxaa dhihi jiray, canuga aa ka sheekeynaysiin ee cunug baa la inkiray iyo cunug baa saasa aad dhehaysiin aan dhihi jiray. Dadka xataa markaan live ka fadhiyo iga xanaajiyaan, idinkaa yaqaano, aniga caruurteeda way ii tirsan yihiin. Canugaan dhalay aniga aanan ii tirsanayn ama aanan la soconin xaaladiisa ma jiro. Ma dhihi jiray mase ma aanan dhihi jirin? Waa marka dadka duubanaya way tix raaci doonaan. Soomaali wax kama dhintaan, waana keeni doontiin. Haddaan idin dhahaaba, aniga canuga la inkiraayo iyo canuga laga sheekeynayo oo Soomaaliya idinku aa inkirteen oo aabbihii dhale uusan ogeen, keena. Aniga ilmaha dhale way ii tirsan yihiin. Hadda idin saa shalay idin dhihi jiray kugu celina. Maxaa idin dhahay? Cunugaa ka sheekeynaysaan idinkaa yaqaano, laakiin cunug ani ilmahayga waa ay ii tirsan yihiin. Hadda ma fahanteen? So ilmahayga hadday ii tirsan yihiin, soo Mu'ayid Xasan ma kamid aha marka ilmahayga marka mase ma kamid aha? Intaas ii sheeg. Wuu ka mid yahay canugan. Idinkaa meediyaha cunugan maanta oo dhan cunuga wadwadaha ka daaya islayna. Teeda kale, ma idiin soo saaraa sawiradiisa? Aniga asaga sawirada mar walba galna, sidaan uga warhaayo, sidaan u wada soconay, ma idiin soo saaraa? Inta ma jeclaa lahaydeen? Ma arkaysaan? Ilaan aniga ma jecli cunugaa dhalay, wallaahi ma jecli. Aniga ka aabba ahaan ma jecli, wallaahi inuu media imaado ma jecli. Laakiin haddii idinku aa ku qancaysaan, waay maalintoo dhashay ilaa maanta wiilkayga aniga sawiradan wada galno, fiidiyoyadan la duubto, storiga ka haysto, sida yani taasi waa privacy waay islayna. Laakiin waxaa idin sheegaa waxa waaye, canugaas ilmahan shalay idin dhaha intaa YouTube-ka soo fariistay, idin dhaha ii nabadgeliyo oo ka mid yahay. Waxaa idin dhaha intaa YouTube soo fariistay, wareer comment, aniga caruurteyda ii nabadgeliya. Dad waaweyne is haystana hadda idin sheegaa, waxba igama gelin. Aniga dad waaweyn waxba igama gelin. Qof walba afuu qabaa, meeguu qabaa. Ilmaha iska dhaafa, faraha ka qaada, maxaa karatiin? So haddaad jeceshiin post isagaa waa idiin soo dhigaa, dhib male. Postin anaa video kaga soo sameyna, waa idiin soo dhigaya. Interviewga muxuu ku yimid? Waa marka about Xasan Muayid, gabadha walaashay. Horta aniga qofaa nolosha wadaagnay oo dhan waa u taagana sharaf iyo karaam. Shalayna qof aan aniga wax ka sheegay intaa meel usoo fariista ma jiro. Hadda idin sheega, ii keena. Dad baa dhahaayo kasaas waa war. Ani hal dabeecadaa lee, haddana waa idiin sheegaaba. Dabeecadda aa leeyaa waxay tahay hadda idin sheega. Dabeecaddaas waxa waaye, ani haddaa hadda iisoo qorto, hadda adi haddaa iisoo qorto, waryaha qof hebel gabar maxaa u xumaysaa iisoo qorto, waxaan commenti kuusoo geli doonaa sidii shalay. Hadda commenti kuusoo gala, waxaan ku dhahayaa qofka xaquuqdu raadinaysa adigaa yaqaano. Waa sax hadde adiga qofka igala sheekaysan adaa yaqaan. Ma anaa gabar kaasoo doonta? Adiga gabar maa igu dartay? Weligay maan gurigaaga imaaday? Reer comment idinkaa idin haysta. Aniga gabar maa aniga adiga walaashaa maan weligay guursaday? Maxaa aniga ii weydiinaya? Adiga maxaa kaa gala? Adiga ciddaa isdagaalnay, ciddaa heshiisnahay, ciddaa isguursanay, ciddaa isfur. Marka ani mar walba hadda idin sheegaaba, hal jawaaba iga helaysin. Jawaabtaas waxay tahay, qofka xaquuqdu raadinaysa adaa yaqaan. Asleenaa soo ma? Okay, Mushtaaq ayadaa idinla sheekeysatay inta idinla sheekeysan karto. Waxaa leeyahay nolow asaagaaga u sareey. Gabadhaas walaashay waaye. Mar kaleetana waa qof aan nala soo wadaagnay. Qofna ma ahan oo maxaa la yirahdaa, run ahaantii ma ahan oo aniga maanta aan wax u qaadi kara maba ahanba. Waxay doontaa isaga hadasho. Dadkan uu maxaa la yirahdaa social media reactionada sameeyey iyo ka qaraabtana inay familada arrimahooda ka hadlaana, ani fursadaan basiyaaba masalena, fursadaan basiyaaba sideedaba. Hadee ayaduna live ee ku jirtay xalay, waa la iisoo sheergareynaya, waa idiin sheegtay. Waxay idin tiray ninka iyo cunugiisa dad iska warhayo waaye, warkooda naga dhaafay idin dhahday. Yeah, she's right. Aniga haddaa idin sheegayaba, aniga nin waxaa ah og, nin oga ahay. Qof kasta wuxuu ka mudaya nin yaqaana ah masleyna. Okay, arrinkaas waa Mu'ayid Xasan iyo hooyadiis. Intaas waa intaas oo Mu'ayid iyo hooyadiisa. Aniga xumaan nama dhex mari karto, xumaanna igalama dhexayso. Amina ama iska dhaaf idinkeedi inta Allah islayna. Iyada haddii wax way taban kartaa. Fiiri, Gabadha wax way taban kartaa, caadi waay, way taban kartaa, waxay ka hadli karta way ka soo hadashay. Haddii hadal hadda kadib u dhiman yahan, way idinla hadli kartaa. Waxaas anigu kan rag ahaan, yani mas-uuliyaddeeda ka weyn, yani waxba inaa u arka ma baahanba. Waxaa la rabaa inaan iska qosla ka socdaa la rabaa maslahaynaa. Dadkan kale oo maxaa la yirahdaa ka sheekeynaya barnaamijkaasna aniga muhiimi maaha. Okay, arrinta qodobka xiga marka, qodobkaas qodobka xiga marka hadda idiin sheegaa. Dadkana inay is yani dadka challenge gareynayo oo hadda waxaan ku keena idiin sheegaa inaan ka sheekeeyo cunugan muxuu mar hore uga hadli waaye, waay Xasan Sooya hadda cunug uga hadlay. Okay, Mu'ayid sababtoo hadda ku imaada idiin sheegaa marka. In short, sheekada kale u gudbi rabaaya intaa imaanayna hadda 2025 aa imaanayna, laakiin cunugayga wuxuu ku yimid hadda idiin sheega marka waay wiilkaas loo sheegay waqtigan wuxuu ku yimid. Canugan hadda ka hore challenge iga geliyeen, laba qof isku haysatay iyo dad badan isku team to team waa la isku haystaa maanta dhan. Cunuga cashaane kan cashaashe, cunugaa saasaas la le, cunugaa la dhahay, cunugaa la dhahay. Mar kale waay marka ma waxaan sugayaa mar saddexaad in cunuga laga sheekeyo 2024? War inaadeen balaayo ku aragtay 24 maan ka booday ay 24 ka imaana. Waraa reer comment, laa ilaaha ila Allah, waraa nima aan kala xishoon. 2024 ka ma ka boodi kari maho, waa soo wadaa marka waaye, waa saxantii, waa xasuusin kartaan. Okay, 2024 ka keena marka waa xilligii oo nolosha isku waa fiirsan jirteen, nolosha waa daawan jirteen. Horta qofka inuu nolol samaysta ceeb maaha, guys. Qofka inuu nolol samaysta ceeb maaha, waxay doonto noloshiisa ha u noqoto. Hal qodobna way kugu daraya. Aniga waxaa idin dhahay noloshayda oo dhan nolol qiimo badanay agteeda ka tahay. Nolol ma jirto xaggayga bilaa sharaf ka ah, nolol agteeda bilaa yani oo xumaan ka ah ma jirto. Nolol walbo oo qof aan soo wadaagnay, qof walba xaggayga sharaf uu ka leeyahay, meel ku qorta. Qof walba xaggayga wuu ka wanaagsan yahay. Qof ma jiro agteeda ka xun, ciddii wax iga sheegtay iyo ciddii ammaantayba. Hadda misleynaa kulli agteeda way ka wanaagsan yihiin. 2024kii marka waxaa aad u socday anoo nolol lahaa kale iyo nolosheedii hore oo buuq ka taagnaa, yani iska qabsi xagga media ka socda sida caadiga la socoteen. Anigana aadan uga gaabsan jiray, ma jeclayn inaan ka hadlo. Sababta aanan ani uga hadli jirina waxay ahayd oo badanaa waxaas uga gaabsan jiray waxay ahayd ma rabin aniga dadka kale waa la xifaaltami karaa. Tusaale ahaan dadaan arrintan quseynin oo ka sheekeyna waa la xifaaltami karaa. Hadalkan aad u dhegeysta. Dadka waxaa jiray ka banaanka ah labadaas nolol, dad ka banaankaa jiray oo edab dareynaya arrintu, yacni comment ha ku caytamaan, video intuu iska soo qaato, wiilkan waxay soo kala tageen, wiilkan wuxuu hadda nolosha ku haa wiilkan, dad dhahayaa jiray oo intan u dhexeeya. Dadkaasaa sometimes ani aan karbaashi jiro oo aan dhihi jiray waa waxa qaylinaya iyo dadka hadlaaya iyo eeyaha saas iyo yacni oo aan kala jeeday waxbaha isku daalinina, wax idinka gala arrintan ma jirto. Marka 2024kii aan galno. Marka 2024kii waxay ahayd xilli aad daawan jirteen aniga inta badan nolosheeda, yacni xiriirkeyga ha noqdo. Horta anu ma rabo inaan ka hadlo, waa lagaga codmacayaa midaas. Dad aad ugu fiicanaa jira inay ka sheekeeyaan, ka hadlaan, tusaale ahaan guurka iyo qaabka laysku guursaday iyo qaababka oo nolosha ay ku fiican tahay. Dad igaga codmacaa jiro oo inay ka sheekeeyaan aad ay ugu fiican yihiin. Taa horta dadkaasaa u diinaa inay ka hadli doonaan one day oo ka sheekeyn doonaan like the way laisku guursado, nolosha inay ku macdahay, waxaas dadaa ka sheekeeyo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qodobkan imaadaan rabaa oo muhiimadiisa ah, isla fahne, oo ah 2024kii ani nololaa lahaa, sax? Tusaale ahaan waana daawanayseen nolosha aan lahaa, waa la socoteen, nolol iska farxada oo wax buuqa ka jirnay ahayd, wixii buuq media ka jira markii laga reebo. Okay, noloshu guys, aamina, siday u bilaabato ay u dhammaan kartaa whatever. Yacni ani maanta waxaa aaminsanahay wax walba wanaagay ka bilowdaan inay ku dhammaadaan. Haddii dadaa marka waxay jecel yihiin, fiiri, dad baa waxay jecel yihiin iyadoonan xumaan lagu kala dhammaanin bahash inaysan dhammaanin. Ma aqaano ma waxaa keenayo dadku inay ka rabaan arrinkaas, maxaa la yidhahdaa, Naga xirbaalkan waxaa keenaya dadka inay arrintaas ka rabaan, maxaa la dhahaa, in saan oo kale ee dhacday inay ka rabaan miyaa laga yaabaa, ma aqaano. Muhiimadda waxa waa marka aniga qof walba oo nolol soo dhex martay haddaa idin sheegaa, meel ku qorta. Bilaash aa u qaylqaylinaysaan dadkiinaan media joogaan u sheegaan. Reer comment idinka ma idin haystiya, idinku masaakiinaad tihiin. Wixii meeshaan la keenaa ka hadashaan, wixii meeshaan la keenaad maxaa la yirahdaa, ra'yigiina ka dhiibataan. Anigu videoyada hadda maanta social media yaalaa rabaa inaan ka hadlo. Qof kastoo nolosha ani aan la soo wadaagayna oo xaas aan yani isku soo dhaxno, xaas ii naqatayna, agteedu sharaf iyo karaamay ka leedahay. Ma haysaan hadalkaas? Maxaa idin dhahay? Xasan ahaan agteedu sharaf iyo karaamaa u taalo, respectiyaa u hayaa. Dunida meel walba isaga hor imaanin waa u istaagi doonaa. Intaas no iyo haya, meel ku qora.